إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Nasqiga ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay sharaxa Doctor Khaasi uu yidhi: walamaa carafa almusanifu, musanifku markuu qeexay annasqa, nasqigii, sharaxa wuxuu gudagalay fii bayaani xukmihi, nasqiga xukunkiisa la caddayntiisa. Wa xukmu nasqi, nasqiga xukunkiisa, yundaru waa la fiiriyaa, lahu xukunkaas min jihatayni, laba dhinaca laga fiiriyaa. Aluulaa jihada horayda alcaqlu waa caqliga, wathaaniyatu jihada labaydaana asharcu waa sharciga. Wa dikru daliililcaqli, caqliga daliilkiisa sheegitaankiisa, qabla daliili sharci, sharciga daliilkiisa ka hor la sheegay, laysa huwa dikrigaasu ma ahaanin min taqdiimilcaqli, caqligiioo laga hormarina calaa sharci, sharcigii ma ahaanin. Walaakina alusuuliyiina, culammada usuuliyiinta, yabxahuuna waa baaraan aljawaasa, bannaanaashada alcaqliya, caqliga loo nisbeeyey. Arrinkaanu caqlan ma bannaan yahay, taasay baaraan usuuliyiintu marka hore, awalan marka horay baaraan. Fa idaa jaasa shayu, shaygu markuu bannaanaado caqlan min jihati caqlin, xagga caqliga, intaqaluu waa guuraan libaxdihi, shayga baaridiisay u guuraan, fii sharci, sharciga dhexdiisa laga baaro. Fa idaa jaasa shayu, shaygu markuu bannaanaado caqlan min jihati caqlin, xagga caqliga markuu bannaanaado oo la ogaado caqlan inuu u bannaan yahay, intaqaluu waa guuraan usuuliyiintu libaxdihi, shaygaas la baaridiisa, fii sharci, sharciga dhexdiisa laga baaro. Maxaa yeele wax kastoo caqlan u bannaan macnaheedu maahan inuu sharci u bannaan yahay. Waidaa manacahu, hadduu diido shayga alcaqlu, caqliga, lam yabxahuuhu, ma baaraan, fii sharci, sharciga kuma baaraan. Maxay uga baari waayeen? Lianna sharca, sharciga, laa ya'ti lama yimaado bimaa shay tuxiiluhu ay mustaxiil ka dhigaydo alcuquul, caqliyaalka. Wax caqligu mustaxiil ka dhigaa sharciga ilahay lagamaba helaba, mana ku yimaado, maba ku yimaadaba. Wax caqlan aan suurtagal ahayn oo aan caqligu aqbali karin sharciga ilaahay maba keeno. Marka ma dhici karto in sharciga laga helaba. Lianna sharca, sharciga, laa ya'ti lama yimaado bimaa shay tuxiiluhu ay mustaxiil ka dhigaydo alcuquulu, caqliyaalka, caqliyaalka asaxiixatu saxiixa ah. Caqliga saqiimkaahu jiran mustaxiil waa ka dhiga hadduu rabo, oo wa tamnacuhu ay diidaydo cuquushu, maba la yimaado. Laakiin walaakin ya'tii bimaa taxaaru fiihi alcuquul, laakiin wax caqligu ku wareero oo la yaabo oo aad maskaxda u dhalaaliyo sharcigu waa la yimaadaa, waa la yimaadaa. Wain kaana alwlaa, wain kaana haba ahaado alwlaa sida habboonaashada badan taqdiima daliili sharci, sharciga daliilkiisa la hormarintiisa, fii dikri, xagga sheegidda in la hormariyo sharciga, liyakuuna si sharcigii u noqdo matbuucan midka la raaca, laa taabican midka asagu wax raaca si uusan u noqon. Wa nasqu, nasqigii, jaa'isun waa bannaan yahay caqlan min jihati caqlin, xagga caqliga, liannahu laa yataratabu calaa wuquucihi, liannahu shaaniye laa yataratabu ka ratibmi maaho ka dhalamaa calaa fardi wuquucihi, nasqiga dhicitaankiisa qadaridda la qadaro, muxaalun wax mustaxiila ka dhalamaa. Bal iskaba daaya, ina alcaqla, caqligu, yadullu wuxuu tusaa calaa jawaasihi, jawaasi nasqi, nasqi inuu bannaan yahu tusaa. Wadaalika tusitaankaas iyo dalaaladaas min wejhayni, laba dhinacu ka ahaaday. Alwejhu alawal, wejka koowaad, anna allaaha allah lahu, allah keligiisu u sugnaaday alxukmu, xukunka, iyo walamru, maamulka, labadaba asagaa iskale. Ilaahi weynaa xukunka asagaa iskale, maamulkana asagaa iskale. Yakhluqu, ilaahay waa abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, wayaxkumu, waa xukmiyaa, bimaa yuriidu, wuxuu doonaa. Falahu, alle keligiis u sugnaaday marka maadaama uu maamulkii keligiis leeyahay xukunkii, falahu, alle keligiisu u sugnaaday an yuhbita, inuu sugo, alyowma, maanta, xukman, xugun inuu sugo, oo wayubadilahu, uu bedelo xukunkii, hadan, berri. Yaa u diida? Ilaa isagaa koonkan iska lehe. Bixukmina uu ku bedelo xukunku aakhare kale, liannahu allah almaaliku waa midka koonka iskale, almudabbiru waa midka maamula.
Maadaama uu koonka leeyaho maamulo, maxaa diidaya maanta inuu addoommada wax u jideeyo, berrina uu inta ka joojiyo xukun kale u jideeyo? Yaa ku haysta? Taas waa dhinac. Tusaaluna ku tusaaleeyba wuxuu ku yidhi: walcaqlu caqligu laa yamnacu ma diido an ya'mura sayidu, sayidku inuu amro mamluukow addoonkiisa bimaa araada wuxuu doono. Caqligu ma diido sayidku inuu amro wax alla wuxuu doono addoonkiisa. Hadduu sayid addoon leeyahay, cuqaladoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin inuu wuxuu doono amri karo. Orad maanta waxaan kugu xugmay inaad beerta fasho, berri inuu yidhaahdo beerta waa ka joogaya, ma fali kartid, dukaankaad ku qoranta. Wax caqliyahoo diidaya ma jiro. Cuqaladoo dhan waa isla ogolyihin inay qofka sayidkaa arrintaasoo kale inay u bannaanta, waa isla ogol yihiin. Falaa yamnacu marka caqligii diidi mee, falaa yamnacu caqligii diidi mee daalika amarkaas fii xaqillahi, ilahay xaqiisa ku diidi maa in ilaahay weyna amro wuxuu doono addoommadiisa, caqligii marka diidi ma. Sayidka oo fiiri la og yahay addoonka uu leeyahay sayidka mulkigiisu mulki kaamila maaha. Adiga hadda addoon haddaad leedahay sidaad doonto uma maamuli kartid, sharciga xuduuddiisaad ku maamule. Waajib waxaa kuwa inaad cunto siido, waajib waxaa kuwa inaad dhar siido, waajib waxaa kuwa wuxuusan awoodin inaadan u dirin, waxyaalo badanaad ilaalee. Welidaa sidaas daraaddeed haddaad biil u diiddo, qaadigu wuxuu kugu xukmina qasab inaad ku biisho. Laakiin ilaahay addoonkiisa lalamaba lahaba, taas tasarruf kaamiluhu ku leeyahy. Hadduu doono gaajo u dili kara, hadduu doono xanuunu ku ridi kara, hadduu cid oo tacaqubi kartaana ma jirto. Laa yus'alu camaa yafcal, waxa uu sameeyey lamaba weydiiyo ilaahay. Marka allaah oo tasarufkiisu kaamil yahay miyaan marka wuxuu doono ku maamuli karin? Ma sharcigu doonuusan jiday karin? Ilaa addoonka oo sayidka uu iska leeyahay, sayidku wuxuu doono amraa, cuqaladoo dhanna waa ogol yihiin. Maxaa diidaya ilahay maanta inuu wax amro, berina wax amro? Marka caqli diidi mayo. Falaa yamnacu caqligii diidi maa daalika amarkaas oo ilaahay maanta wax amra berri wax amro fii xaqillahi, xaqa ilaahay ku diidi maa. Tacaala ilaahay waa sarreeyahay. Min baabi alowlaa, baabka siiba habboonba, maadaama sayidkii loo ogoliyay addoonkiisa inuu amro wuxuu doono, ilaahay inuu wuxuu doono amraa waa min baabi alowlaa. Wa qowlulmusanifi, musanifka qowlkiisa uu yidhi: wa hal yamnacu alcaqlu, caqligu miyuu diidaa ilaa aakhirihi, istifhaamun waa istifhaam qowlkaasu, istifhaamkaasoo bimacna nafyi ah. Wa hal yamnacu alcaqlu, oo caqligu miyuu diidaa? Maba diidaye wey. Waa istifhaam oo bimacnaa nafyi ah, oo istifhaam inkaariya bimacnaa nafyi waa. Marka wejka koobaad caqligu inuusan diidayn saasaa loo garanaa, maadaama sayidku addoonkiisa wuxuu doono amro, addoommada dhammaanna allaah ay addoomma u yihiinoo asagu uu waxa weye iska leeyahay, wuxuu doono ilahay inuu amro caqligu diidi maa. Wejka labaad, alwajhu haani, wejka labaad, anna masaalixa almukallafiina, mukallafiinta danahooda, takhtalifu waa iskhilaafee min zamaanin waqti ilaa zamaanin waqti kale, waqti ilaa waqti kale iskhilaafee. Washariicatu, shareecada islaamkana, mabniyatun waxay ku dhisan tahay calaa jalbi almasaalixi, danaha in la soo jiido, wa dar'i lmafaasidi, dhibaatooyinkana la difaaco. Sharciga islaamkuna saasuuba ku dhisan yahay, in masaalixna la soo jiido, mafaasid iyo dhibaatooyinna la difaaco. Waqad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa xukmun xugun, xukunkoo min alaxkaami axkaamta ka mida, yataratabu miduu ka dhalanaa calayhi xukunka korkiisa maslaxatun dan fii zamaanin waqti uu ka dhalanaa duuna zamaanin waqti kale ka sokay. Waxaa dhici karta waxa weeyaan in xugun axkaamta ka mida waqti maslaxa ka dhalanaydo, waqti kalena aysan maslaxa ka dhalanayn, waqti kalena maslaxa ka dhalanmayn. Taasna tusaale waa soo sheegno, miaal waxaaba ku filan Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa markay yaraayeen oo ay Maka joogeen, waxa weeyaan dagaal maslaxa uguma jirin, ilaa gaaladii ay dhex joogaan waana yaryihi. Waxa weye sidaas darteed ilaahay dagaalkii ma amrina, waa ka reebayba. Markii dambe oo ay Madiine tageen oo nabiga ansaar helay oo saldhig helay, waxa weeyaan dagaalka haddana ku jirta markaas ilaahay weyna waa amray. Marka xugun maalina maslaxa ku jirtaa, xugunna maalina maslaxa ku jirtaa. Markaasuu wuxuu yidhi shiiqa: waqad yakuunu inuu hadaa la arkaa xukmun xugun, xukunkoo min alaxkaami axkaamta ka mida, yataratabu miday ka ratimaydo calayhi korkiisa maslaxatun dan fii zamaanin waqti duuna zamaani waqti kale ka sokay.
Falaa yamnacu alcaqlu, caqligu diidi maa, an yaxkuma shaaricu, allaha sharci dejiyaha inuu jideeyo, wa huwa allana alxakiimu waa kan xikmadda badan, alkhabiiru xogogaalka, bixukmin xugun inuu jideeyo, uma markaas kadib yaxkumu uu xukmiyo bimaa shay huwa shaygu aslaxu ka maslaxad badan wa anfacu uga nacfi badan licibaadihi addoommadiisa fii zamaanin aakhara, wakhti kale. Wakhti kale haddaan xukun kale uga maslaxad badan inuu jideeyo caqli diidi maa. Uma istaqarad way sugnaatay ashariicatu shareecadii calaa aslaxi alaxwaal, xaalayaalka kan ugu maslaxad badan, wa akmalihaa kan ugu kaamilnimo badan, wa anfacihaa xaalka ugu nacfi badan lilcibaadi addoommada u nacfi badan, fii kulli zamaan waqti kasta iyo wa makaanin makaan kastaba. Taasay marka dambe ku sugnaatay. Hadalkaas waa hadal weyn. Muxuu ula jeedaa ma taqaan? Caqlaaniyiinta laadiniyiinta waxay rabaan inay diinka ka xuubsiibtaan. Marka waxay leeyihiin waa sax weeyaan, Ilaahay wakhti walba wuxuu jideeyaa wax addoomadan ugu jirto. 23 sano oo nabigu joogo sharcigu degayey aa dhowr goor xugun la bedelay. Idan maadaama ay saas tahay, hadda adduunkii waa tadawuray, 1400 sano iyo ka badanaa laga joogaa wakhtigaas, addoommadii danahoodii waa isbeddeshay, shareecada wakhtiga la joogo lama jaan qaadi karto. Waana xikmaddii Ilaahay. Ilaahay xikmad badana, lama jaan qaadi karto. Wakhtigaasaa loogu talagalay. Waxaadba dareemi kartaa sharciga isku beddelay 23 sano gudahood inuusan kumanaan sano la soco karin. Marka ha lagu tukado, ha lagu soomo, amaa siyaasadda iyo maamulka iyo dhaqaalaha iyo danaha bulshada iyo xukunka, kaas waxa weeye maalin walba waxa rabaa xukun u munaasib ah in la jideeyo. Aqoon-yahanadaa jidaynaya, baarlamaanka u fadhiya. Marka waa saas, sharcina anaguma diidanine, xikmaddii sharcigaa la rabaa in la garto. Halkaasay ka baxeen. Marka hadalkaasuu ku naqdina, wuxuu leeyahay markii dambe sida ugu kaamilsan ay ku sugnaatay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum islaam diinan, meelaan laga dhaqaajayna la keena. Ma garatay? 23da sanana waxa loo badbedelayey nabiga fiiriya salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuu awooday markuu soo diray oo uu Maka ka soo diray in hal marag 10,000 iska raacdo oo awoodda nabiguba iyo dacwadiisu ka bilaabato awood iyo xoog. Laakiin maxaa dhici lahaa? Hadhow dadka muslimiinta maalin waa tabar yar yihiin, waxaa jira meelay ku awood yar yihiin, maalin xoogay leeyihiin. Qof walbaaba meeshii uu ku sugan yahay xaaladaasoo kale nabiga kama helen hadday waxa dhan xoog ku bilaabo lahaayeen. Laakiin nabigii maxaa Ilaahay soo marsiiyey? Xaaladuu keligiis yahay, xaaladuu 10 qof ay yihiin, xaaladay 30 yihiin, xaalad mandheerla saara, xaaladay cararayaan hijroonayaan, xaaladay awood leeyihiin bilow oo dagaalameen oo ay gaalo la heshiiyeen oo gaaladii la degantahay Madiina, saddex qabiiloo gaalaha la degan oo ay leeyihiin diyada xataan isla bixin, xaaladay dhidibada inta loo aasay dowladdii xoog la yeeshay, gaalo laga qaxiyey Madiina, la nadiifiyey, awood kaamil ay soo xasishay, waxa weeyaan oo duwalkii khaarijigaha loo diray warqadaha ololay soo islaama waa rabtaa nabadgeliyo. Marka qof kasta ilaa qiyaamu saaca xaaladuu ku sugan yahay wuxuu helaya xaaladii nabiga xaalad ka mid. Fiiri, taasaana la rabaa oo waajibku inuu ku socdo qof kasta waqtigu welidaa. Saas daraaddeed Shekh Islam Ibnu Taymiya waxa weeyaan kitaabkiisa Asaarim Masluul calaa Shaatim Rasuul ba fiiri dadka nabiga caayay uga hadlaa, markaasuu masaa'ilka siyaasiga oo daqiiqa xataa ku dhex sheega. Istidraadku cajaa'ib ku leeyahay mogta, masaladan asagoo ka hadlaya masale kale la tegi, markaasuu wuxuu sheegaa masaa'il daqiiq oo baab kala. Masaa'ilka marka wuxuu uga hadlaa wuxuu leeyahay aayaadka dhammaantood makiga ah macnaheeda maaha waa saasaaba loo joojiyo, waa la nasray oo dhahaya gaalada ka jeesto ka sabra, ee waqti kasta iyo makaan kasta oo qofka muslimkaa daciif ku leeyahay waxaa la rabaa aayaadkii makigaah inuu joogo, makaan kasta iyo waqti kastuu awood leeyahayna aayaadkii madanigaah inuu joogo, oo uu marna safxi iyo cafwi kula dhaqmo gaaladii, marna seefta iyo xoogga kula dhaqmo. Waana xikmadda Ilaahay ka lahaa muddadan dheer oo la kala badbedelayay in xaalad kastood ku sugan tahay aad heli karto daliil aad ictimaaddo oo tidhahdaa Nebi Maxamed xaaladaasoo kale markuu sugnaa saas u dhaqmay, sidiiaan u dhaqma. Xaaladaanoo kale nabigu markuu sugnaa sidaan u dhaqmay, sidaanaan u dhaqma. Xaaladaasoo kale nabigu markuu sugnaa sidaas u dhaqmay, sidaasaan u dhaqma. Ilaahayba sidaasu xikmaddaasuu ka lahaaba. Marka ma jirto xaalad diintayada ka dhiman oo waxa weeyaan hadda kadib caqli looga baahan yahay, ma jirto. Ee diinka halkaasa lagu kaamil yeela. Wa kamaa sida anna naskha naskigu jaa'isun mid bannaan uu yahay caqlan xagga caqliga, fa huwa naskigii waaqicun waa dhacay sharcan, sharci ahaanna waa dhacay. Marka caqlanna waa bannaan yahay, sharci ahaanna waaba dhacay. Wa adilatu wuquucihi, Naskiga dhicitaankiisa adilada tusaydaa kaiiratun waa mid fara badan. Dakara almusanifu, musanifku waa sheegay, minhaa adilada xaale ay ka mid yihiin alaanta saddexuu sheegay. Wahiya saddexdii: alawal qowluhu, waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: maakii nansaq aan nasaqno min aayatin aayad xaale uu yahay ow nunsihaa ama aan halmaansiino nabiga, na'ti waa la imaanaynaa bikhayrin xukunka khayr badan minhaa aayadda ow milihaa ama mid la mid ah. Aayadda sariix marka waxay ku caddahay Ilaahi weyne inuu aayad nasaqo, markuu nasaqana uu keeno mid ka khayr badan ama la mid ah. Midka khayr badan waxa weeyaan fi lxukmi binisbati ila almukalafiin. Waxa weeye midka khayr badan, ilaa aayaddan laftigeedu waa hadalkii Alle, aayaddan laftigeedu waa hadalkii Alle, laakiin khayriyada halkee laga hadlaa? Fi lxukmi binisbati ilaa maslaxati almukalafiin. Waxa weeye waa xukunkan aayaddan iyo xukunkan ayaa xukunkan u nacfi badan yahay addoommadii mukalafiinta ah xagga maslaxadooda marka la fiiriyo. Marka sidaas la yidhaahdo, xukunka dambe Ilaahay soo dejinee aayadna waa ku soo degi karaa, xadiidna waa ku soo degi karaa, ilaa labada waa waxyi xukunkuy. Lafdiga unbaan xadiidka waxyi ahayn, ama aayadda lafdigeeduna waa waxyi, macnuhuna waa waxyi, xadiidkana macnihiisu waa waxyi, laakiin lafdiga nabiga cabira salawaatullahi wasalam aleyh, xadiidka nabawiga ah. Cuthaymiina sharxiisa wuxuu aad ugu dheeraaday aw milihaa, aw milihaa. Wuxuu yidhi xay tahay xikmadda ku jirta in aayad la nasaqo haddana la keeno mid la mid ah? Aayadaa la nasaqay, mid la mid ahaa la keeno, maxay tahay xikmadda ku jirta? Maxaa loo bedela haddii iyadii oo kale la keenayo? Waxay tahay uu yidhi ow miliha marka la leeyahay waa biwejhi min alwujuuh, dhinacun dhinacyaalka ka mid ay kala mid tahay, ee min jamiici alawjuh ma dhici karto inay kala mid noqoto. Ilaahayna waxa weya waa xakiim xikmad badan, laba shay oo aan waxay ku kala duwan yihiin la arag ma dhici karto inuu isku bedela, laakiin waxa weeyaan waa biwejhin min alwujuuh. Miaal, tusaale, markii hore waxaa loo tukan jiray Baytulmaqdis oo nebigu Madiine markuu tegey 16 bilood ama 17 bilood, waa shaku raawiye, ayuu wuxuu u tukanayay Baytulmaqdis. Waa la nasaqay, Kacbada xaggeeda u jeestaa layidhi. Dhinac hal dhinac ka fiiri marka qofkan mukalafkaa in la yidhaahdo xagga u jeeso iyo in la yidhahdo xagga u jeeso waa isku miday u tahay. Haddii Ilaahay ku yidhahdo xagga u jeeso, haddii ku yidhahdo xagga u jeeso, adiga xagga culays ahaan waxba kuguma kala duuna. Aw miliha waa sidaas, laakiin dhinacyaal fara badan ay ku kala duwan yihiin. Awalan waxa weeyaan Kacbadu waa awalu beytin wudica linnaas, waa beytkii ugu horreeyo Ilahay in lagu caabudo dadka loogu dhisay, waa qiblatulambiyaai jamiica, waa dhulka korkiisa meesha u qayrka badan. Salaada Baytulmaqdis lagu tukadaa 500 oo salaadood ay ka ajar badanta masaajidda kale. Salaada lagu tukado Kacbada masaajidka lehna 100,000 oo salaadood uu ka ajar badanya masaajidda kale. Ma wax isku dhowaa marka? Marka Kacbadii iyo Baytulmaqdis min jamiici alwujuuh kama sinna, laakiin xagga taklifada marka la fiiriyo ama mashaqada in lagu yidhaha xagga u jeeso iyo xagga u jeeso waa isku mid. Marka aw milihaa waa biwajhin min alwujuuh wey, ee min jamiici alwujuuh maha. Wuxuu yidhi shiiku wa wajhu listidlaal, qaabka loo daliishana bihi qowlkan Alleh, ana allaaha Allah akhbara wuxuu sheegay annahu Allah idaa nasakha markuu nasakho aayatan aayad ataa waa la imaanaa bikhayrin wax ka khayr badan minhaa aayaddii oo mila ayadii oo kale. Wadaalika ikhbaarkaas Ilaah sheegay daliilun wuxuu tusaa maadaama Ilaahay sheegay inta aayad nasakho inuu mid ka khayr badan keena ama la mid ah. Wadaalika ikhbaarkaas uu Ilaahay sheegay daliilun wuxuu tusaa calaa wuquuci naski, naski dhicitaankiis fii sharci, sharciga dhexdiisa uu ku dhaco. Wa miluhu qowlkaas alle waxaa la mida qowluhu Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaa, Ilaah uu yidhi: waidaa badelnaa haddaan bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad kale booskeed, aayadaan nasaqaynaa mid kalen ku soo bedelaynaa. Wallaahu Allah aclamu asaga u oqoon badane bimaa yunazilu waxa uu soo dejine, Ilahay isaga u oqoon badan, masaalixda iyo danaha isagaa yaqaan. Qaaluu gaala waxay yidhahdeen, idaada jawaabkeedii wey, wallahu aclamu bimaa yunazilu waa jumla muctarida. Qaaluu gaala waxay yidhaahdeen inamaa wax kale maahan anta Muxamedo muftarin mid been abuuranayato, Ilaahay ku been abuurana. Maxay tahay shalan Allah saas i amray, maantana saas i amray, maxay tahay?
Ilaahay waa ku been abuurayda, Ilahay hadba wax ma amro gaalaad tidhaahda. Ilah wuxuu idhi bal iska badaayay akarahum gaalo badankoodu laa yaclamuuna waxba ma oga. Wanasku naskiga min macaaniihi naski macaanidiisuu ka mid yahay atabdiilu bedelid wataqyiiru bedelid. Marka aayaddan waa aayad kaloo sariix ku ah Ilaahay aayad booskeed inuu aayad kale ku bedelo. Athaani daliilka labeeya qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, fii musaabarati alkufaar gaalada la sabartamidooda. Ilah wuxuu ku yidhi al'aana hadda khafafa allah, Allah waa ka fududeeyey cankum xaggiinna, oo waxa weeyaan 10 gaal la sabartan oo sabarka uga adkow a marka hore Ilaahay waajibiyey. Alla waa kafuururaxiim, waa la raxmad badan xakiim ah, waa ka fududeeyey. Al'aana haddii la yidhi waa la fududeeyey, maxay tusaydaa? Waxa weeyaan qabla al'aan in culays jiray oo ka duwantan soo maaha. Qabla al'aan hadda ka hor xugun xukunkaan aan ahaynoo culusaa jiray soo maaha. Al'aan haddeer khafafa allaahu, Allah waa fududeeyey cankum xaggiinnu ka fududeeyey. Wa calima ilaah wuxuu ogaaday anna fiikum dhexdiinna dacfan taagdarro inay ku jirto, taagdarro tabaryaro. Fain yakun minkum haddaynin ka mid ahaadaan mi'atun boqol, boqolkoo saabiratun sabrayaan, yaqlibuu ha ka adkaadeen. Waxaa la idhahdaa khabariyatun lafdan dalabiyatun macnan. Waxa weeyaan way ku badan yihiin qur-aanka iyo sunnada intaas. Alfaad waxaa jirta xagga lafdiga khabar ah, ama ficil mudaaric ama ficil maadi ah, intaba waa noqdaa, haddana xagga macnaha dalab ah. Oo hadda markaad leedahay raxima kallaahu aad qof tiri, raxima waa maxay? Waa ficil maadi soo maaha. Haddii macnaheeda lafdiga la macnay lahaa maxay noqon laheed? Raxima kallaahu, Allah hadda ka hor kuu naxariisto. Miyaad khabrayda ka warqabto Allah inuu naxariisto adiga in kale? Kama warqabtid, laakiin macnaha ulama jeedid saas. Waa maxay? Raximakallaah, Allaha kuu naxariisto. Waa dalab sooma jeedid? Waana lafdiga waa maadi. Sala allaahu calayhi wasalam aad tiri salliga nabiga sala allaahu waa ficil maadi sooma jeedid? Miyaad ula jeeddaa hadda ka hora Alla ammaanay? Miyaad ula jeeddaa? Ulama jeedida. Sala allaahu calayhi wasalam, Ilaahay Nebi Maxamed ha ammaano wey, waa duco. Yarxamu kallaahu aad leeda qofka hindhisay, khabar wey lafdigi. Yarxamu kallaahu haddii la laqbay lahaa lafdiga muxuu noqon la tarjami lahaa? Allah kuu naxariisana. Waana qalad. Allah inuu naxariisana miyaad warka hayda aduu? Duco wey waxaad ku hadlaydaa. Yarxamuka allaahu, allaha kuu naxariisto. Aaday ugu badan tahay jumlooyinkaas qur-aanka waa ka buuxdaa. Waalwaalidaatu yurdicna owlaadahunna xawlayni kaamilayn. Maxaad leedahay? Waalwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalay yurdicna ha nuujiyaan. Dhihi maydid waa nuujinaya, maxaa qaaraan nuujinaysa lama arag, qaaraanba ogolayn oo laysaan u nuujiyaa cuno cunug see loo nuujiyaa? Waa masaasadiisa afka u geli, soo ma jeedid? Oon aqbalaynaaba jiraba. Marka qur-aankuna shay hadduu sheego, khabar hadduu yahay, sida uu sheegay waxaanay uma dhaco. Ilaa hadduu sida uu sheegay si aan ahayn dhacdo been ay noqon lahayd. Sidaas darteed khabar maba ahanba. Ma ahan walwaalidaatu yurdicna, hooyooyinku waa nuujayaan ma ahan, qaaraanba nuujayna la helo. Ee macnuhu waxa weya Ilaahay baa amraya war ha nuujiyaan, waa amar. Mar hadduu dalab yahay waxa weeyaan gabalna waa imtisaalayaan, waa samaynayaan, gabalna samaymayaan. Wladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna, ha sugeen wey, ha sugeen dumarka laga dhintay 4 bilood iyo 10 ha sugeen ka hor yay guursanin. Waa saas, qaaraan sugayna jira iska guursaa soo maa ha oon amarka alleba qaaday. Marka aad u badan yahay waxa weya waxa la dhaha jumlooyinkaas khabariyatun lafdan dalabiyatun macnan. Marka waa saas, yaqlibu ha ka adkaadeen wey oo sabarka ha uga soo hareen 10kaas gaal. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fain yakun minkum haddaynin ka mid ahaadaan mi'atun boqol, boqolkoo saabiratun sabrayaan, yaqlibu ha ka adkaadeen mi'atayni 200. Wain yakun minkum haddaynin ka mid ahaadaan alfun kun, yaqlibu ha ka adkaadeen alfayni 2000 biidni illaah, idanka alle ha uga adkaadeen. Fa qowluhu Ilaahay qowlkiisa uu Ilaah yidhi al'aana haddeer daliilun, qowlkaas alle wuxuu tusaa calaa wuquuci naski, naski dhicitaankiis, in naski dhacay oo hadda ka hor xugun ahaa la bedelay, taasuu tusaa. Wa anna maa xugunka bacdahu al'aana ka dambeeyaa mugaayirun inuu ka duwan yahay lixukmi maa shay xukunkiis qablahu al'aanad ka horreeyey. Xukunka al'aana ka horreeyey iyo xukunka al'aana ka dambeeyaa waa kala duwan yihin. Al'aana maxaa ka horreeyey? 10 gaal la sabartan oo sabarka uga adkow. Haddana al'aana maxaa ka dambeeya? 2 gaal la sabartan oo sabarka uga adkow. Marka waa kala duwan yihin soo maha.
Waa kala duwan yahi. Wa miluhu qowlkaas alloo kale waxaa la mida qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, fii wad'i zawjati xaaskii u galmooshadiisa ilaah uu ka yidhi leylata siyaam, habeen Ramadaan loo galmoodo. Fal'aana hadda baashiruuhunna la mubaasharooda u galmooda xaasaskiinna, wabtaquu ka raadsada maa kataba allaahu lakum, wixii ilaahay inin qora duriye ah ka raadsada. Fiiri maxay tusaydaa fal'aana haddeer, ka hor inaan loo ogolan in la baashiraan. Awalkii islaamka sidaasay ahayd, haddii ninka uu habeenka inta ceshaa tukado seexdo oo u birqaba indhuhu ay isqabtaan u hurdo, khalaas cuntaa ka xaaraan aheed, cabitaana ka xaaraan ahaa, xaaskiisiyaa ka xaaraan aheed. Ilaahay weynaa markii dambe u fasax subxaana. Wa qowlulmusanifi musanifka qowlkiisa uu yidhi faina haadaa kanu nasun waa mid ku cad fii taqyiiri alxukmi xukunkii in la bedelay, xukunkii asaabiqi soo hormaray. Ey nasuntuu kuu fasira nas macnaheeda. Ey sariixun waa mid ku cad fiihi bedelidda, laa yaqbalu aqbali maa, weli naskii kuu fasira ilaa nas hal macno wixii tusa soo maahayn oon wax kale aqbalayn. Laa yaqbalu aqbali maa ixtimaala cadami nasqi, nasqi in la waayo sinaba u aqbali maa suurtagalnimadeeda. Laa yaqbalu aqbali maa ixtimaala cadami nasqi, nasqi weyntiisa suurtagalnimadeeda ma aqbalayo. Athaalith daliilka saddexeeya qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo nebigu yidhi kuntu hadda ka hor waxaan ahaa nahaytukum inaan idinka reebay can ziyaarati alqubuur, qubuuraha in la soo booqdo waa idinka reebay hadda ka hor. Islaamka awalkiisa waa laga reebay, maxaa yeelay shirki banu aadan asal maxaa u ahaa? Laba shay, alqubuur wataswiir, labadaas asal u ahaa. Banu aadan gaalooba ilaah u shariig yeela, labadaas asal u ahaa. Oo nabiyullaahi Nuux qoomkii loo diray ee gaaladaha maxay ku gaaloobeen? 1000 sano iyadoo diintii nebi aadan la haysto saxiix ah ayaa shan weli dhimatay. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wa nasra. Shan ninoo saalixiin sida saxiixbukhaariga ku taallay ahaayeen, waa dhinteen. Markay dhinteen aa dadka yidhahdeen culummadaas iyo dadkaas akhyaarta si aan loo halmaamin waxaa la rabaa in la soo sawiro oo sawirkoodii markaad soo xasuusato salaadoodii, soonkoodii, adkaartoodii, aad markaas himaddu ay kacdo. Annagu ayaga caabudi mayno, himaddu ay kacdaa la rabaa. Fiiriba shaydaanku meeshuu dadka moogtay ka yeeli maayaan dadkan dad mu'miniina hadda alla qayrkiis caabuda ka yeeli maayaan, laakiin wuxuu samaynayaa tartiib jaranjar, tartiib bidcu soo bilaaba, bidcadiina maxaa ku xiga? Gaalnimo. Albidcatu bariid lkufri, almacaasi bariid lkufri, gaalnimadii hadhow boostaalaheedii wey dariiqii ku wadaa. Waa la soo sawiray, markaasay hayehe qabriga la agdhe, qabrigii la dul saaray taalladii, markaasa qabriga agtiisana la fadhiistay. Khalaas waa dhinteen kuwaas, ila waa yiqiineen niman yihiin waxaan dhintay. Carruurtii waxayn anu aabbahay halkaanaan ku soo gaaray isagoo caabuday. Khalaas shantii weliyay caabuday. Marka maadaama gaalnimada banu aadankaba ku timid asalkeedu uu ahaa qabri la ag fadhiisto iyo musawir, markii koowaada nabiga ilaahay soo diray wuxuu yidhi qabri qof ag istaagi kara male. Dhidibada markuu islaamka aastay, tawxiidku quluubta si adag u degay, la kala fahmay qabrigan in asaga la tuugo iyo in asaga loo duceeyo aysan iskaga qaldamayn, uu yidhi fasaxaad ku tihiin, ku soo cibro qaata, ayagana u duceeye, idinku cibra inin noqona aakhiraad ku xasuusaydaan, ayaguna ducadaasay wax ku dheefayaan. Khalaas walaa taquluu hujraa, afxumana yaan lagu hadlin qabriga markii la ag tago, afxumo yaan lagu hadlin. Ee ilaahu meydkan fadligiisa wax igu sii, ha ku hadlin waxaas. Iska daa inaad tidhahdo ii ducee ta ag istaagto. Nin camalkiis go'ay, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluh, ducadu miyaysan camal ahayn? Yaa adducaau huwa alcibaada, camal weyn wey ducadu soo maahan. Qabriga inta ag istaagtaad leeda ii ducee, duu ducay karmaa tukadu oo toobad keeno. Naftu markay halkaas marayda camal ugu dambeeyey, halkaasuu ku go'ay camalba, hayta ii ducee, ma ilaahay berid adugu oo dadka noolnool u tagta haddaad duca rabto. Kuntu waxaan ahay yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam nahaytukum inaan idinka reebay can ziyaarati alqubuur, qubuuraha booqashadooda, fazuuruuhaa qubuuraha booqda. Fa haada alxadiidu xadiidkan sariixun waa mid ku cad fii wuquuci nasqi taxriimi ziyaarati alqubuur, qubuuraha booqashadooda xaaraamayntii la xaaraamtinimeeyey nasiqideedu inay dhacday. Nasaqaa dhacay, waa la nasaqay xaaraamayntaas. Fii xaqi rijaaliyaa la nasaqay, macnaha muxuu ka soo istinoonaa dumarka sidiiay weli xaaraam uga tahay. Wasawaab waa inay ayagana u bannaanta. Xadiidka saxiixmuslimkana u badan, adilo badanaa tusayda, laakiin xadiis saxiixmuslimka ka mid a nabiga sala allahu calayh wasalam gabar u yimid qabri ag taagan oo booyeyda qayliyeyda. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi waxa weeye gabar yahay sabar, Ma dhihin qabriga xaad u ag taaganta. Qayladay qayliyayday waa munkar, waa ka reebay. Qabriga inay ag istaagtaa hadday munkar ahaa laheed waa ka reebi laheed. Maxaa yeelay ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja laa yajuusu fii xaqi nabiyi sala allahu alay waslam ijmaacan, waa itifaaq inaysan bannaanayn. Marka hadday munkar ahaa laheed qabriga xaa ku ag keenay, dumar inay qabri istaagaan ma bannaana uu dhihi lahaa. Laakiin fiiri, taas kalama hadline, qayladay qayliyeydo awal baa nabigu yidhi qabriga markaad ag tagtaan walaa taqulu hujra, war afxumaha ku hadlina, tiyu ka reeb. Waa inay bannaanta gabdhuhu qubuuraha booqan karaan. Caaishaaba weydiiday, waxay ku tiri rasuulka allow markaan qubuuraha tago xaan idhahdaa, markaasuu ducadii baray, assalaamu calaykum ahla diyaari qowmi muminiin uu nabigu baray. Haddaysan u bannaanayn muxuu dhihi lahaa? Xaad u dooni hay taxaan idhahdaa, maba lagola in ag tagtee. Sariix wey, waa la fahmi karaa, ma aadi kartid saasuu dhihi lahaa. Tan saddexaadna daliilkan caamkaa oo ah kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, asalka waa in rag iyo dumar axkaamta u sinan yihiin ilaa daliil cad lagu kala saaro. Maxaa u diidayoo ka saaray? Aawa istinihi. Calaa kulli xaal masalada shaki male inay u bannaan tahay gabdhuhu inay qubuuraha soo siyaartaan. Qubuuraha laga hadlaana waa midaan loo safrayn, rag iyo dumarna waa saas. Ee mid loo safar yahay rag iyo gabar gaari wada saaran ee waxa biyoolay u sii socdo, taasu waa dariiqadii mushrikiinte, ma ahan dariiqadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Oo qabuuraha dhow dawaafay, meesha shirkigan ku sheega waa dawaafka xagga dhow la dawaafay. Waa yaqaan qof kastoo qabrigaas tegey, ma garatay? Gaariga qof kama degi karo ilaa uu 7 goor soo dawaaf sida kacbadii. 7 goor waa inuu saas ugu wareegaa. Soo ma jeedid? Waa halkaas meeshaan ka hadlayno shirkiga wa sheegayna ee safarkaanu waa iska bidco iyo dalaale, maahan asagu gaalnimo safarku. Fa haada alxadiiu xadiidkan sariixun waa ku cad yahay fii wuquuci nasqi taxriimi ziyaarati alqubuur, qubuuraha siyaarashadooda xaaraamaynta la xaaraantinimeeyey, nasaqidda la nasaqa inay dhacday waa ku cad yahay fii xaqi rijaal. Wa nasqu nasqiga fii hada alxadiidi xadiidkan dhexdiisa xaala uu ku sugan yahay min qaraa'ibi annaasiqi waalmansuuq, mansuuqa iyo naasiqa kuwa ugu qariibsan uu ka mid yahay. Oo maxaa dhacay? Liannahu xadiidku yashmalu humaa, yashmulu humaa, yashmulu iyo yashmalu labadaba waa ku yimaadaa. Liannahu xadiidku yashmulu humaa wuxuu kulminayaa naasiq iyo mansuuq. Naasiq iyo mansuuquu kulminaa, halka xadiis iskula jira. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waagi hore waa idinka reebay soo maahan, intaasu waa xadiidka hadda la nasaqay. Fazuuruuhana waa maxay? Naasiqa, midka hadda wax nasaqay wey. Xadiidkaas iskula jiraan naasiq iyo mansuuqi, marka say iskula jiraan. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur waa mansuuq, waa la nasaqay. Fazuuruuhana waa naasiqi nasaqayba oo haddana laku amray inaan qubuuraha booqanno. Waalhaalibu sida haalibka an yakuuna waa inuu noqdo, sida haalibka waa sidaan, waalhaalibu sida haalibka an yakuuna naasiqu, naasiqa waa inuu noqdaa iyo walmansuuqu kala nasaqa fii nasayni, laba nas inay ku kala jiraan, laba aayadood, laba xadiid, xadiid iyo aayad. Fii nasayni laba nas, labadaas nasoo axaduhumaa midkood naasiqun uu wax nasaqa, walaakharu kan kalena mansuuqun la nasaqa. Saasaa haalib ho la yaqaan. Wa nasqu nasqiga laa yunkiru ma inkiro wuquucahu, wuquuca nasqi, nasqi inuu dhaco ma inkiro ilaa jaahilun qof ka jaahila maahane bisharci, sharciga, qof sharciga ka jaahila nasqiga inkira. Wax muslimiinta oo nasqi inkirayna halnina laga sheegaa. Abu Muslim nin la dhihi jiray Alasbahaani, ninkaas unbaa inkiri jiray. Waa madhabkiisa waa daciif kamaa yaquulu Shawkaani, sida alqaadi Shawkaani uu yidhi jaahil unbaa inkira. Waxa weyn wadaalika jahligaasu waxa weyn haabitun waa suganya. Maxaa yeelay waxaa jaahil loo leeyahay qofka inkiray lianna adilatahu nasqiga adiladiisa waadixatun waa mid cad. Walihaada sidaas daraaddeed lam yunqal lagama soo rarin can axadin hal qof, qofkoo min almuslimiina ka mida, annahu qofkaas ankara inuu inkiray hu nasqiga siwaa Abi Muslim Alasfahaani, marka laga reebo ninka la yidhaha Abi Muslim Alasfahaani. Wa yaraa bacdu lusuuliyiin, usuuliyiinta gobolkoodu waxay aaminsan yihiin ana alkhilaafa khilaafka macahu maca Abi Muslim, Abi Muslim la jirkiisa xaalu ahaaday lafdiyun, waa lafdi oo takhsiisu ku magacaabaan dhammaan ogoliya in la nasaqay waa aaminsan yahay. Yaa ayuha nabiy xarid bilmu'miniina cala alqitaal in yakun minkum cishruuna, xukunka ka bilaabana, in yakun minkum cishruuna saabiruuna yaqlibuu mi'atayni, xukunkaas in la joojiyey waa aaminsan yihin muslimiinta, waa ku waafaqsan yihin. Alaana khafafa lahduna inay joojiday waa ku waafaqsan yihin, laakiin keliya magacii wuxuu ku magacaabaan takhsiis. Qubuuraha in marka hore la booqdo in la diiday waa ogoliye, markii dambe in la fasaxay waa ogoliye, laakiin wuxuu diidaya in naskhi lagu magacaabo. Marka khilaafku waa iska waxa khilaaf lafdiya, Khilaaf lafdiya wey. Qaala almusanif wallahu subxaana wa tacala.